Wallaahi billaahi tallahi, wuxuu soo dedejinayaa sidii Jaamac aljaamac meelun buu ka bixi doonaa. Anugu ma aqaan, ma aeroboorka Boosasi xagga u carari doonaa, Imaaraadka diyaarad kula carari doona, mise xagga ka Somaliland saaxiib leeyahay Burco iyo buu geli doonaa, Ceerigaabo iyo kule meel buu u bixi doonaa hadduu ninkaas waxaas kusii socdo uu isku farafareeyo. 20 cisho ka hor ciidamada hadda waa ogtiin dhowaan uu geeyey meesha la yidhaahdo Laag oo ninka la yidhahdo Citilla uu wato ayaa goor bacdal makhriba fiid waxa ay celiyeen ciidamo sideed ah, sideed askari oo BSF ka tirsan. Laag bay ku celiyeen. Waxay dhaheen: "Boosaaso geli maysaan, gudbi maysaan, noqda." Ciidamadii BSF waa noqdeen, telefon bay dirsadeen, Falluujay tageen. Gurmad baa wuxuu uga yimi Qardho iyo Dharoor. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidnimo wanaagsan. Aniga horta hadda ay aragtaan xog baa helaysaan, wax jira oo laydinka qariyay inaan ogeyn baa ogaanaysaan, sida wax u socdaanna waa fahmaysaan. Inta keliyana dadka reer Puntland u qabtaan isu taagay waa intaas weeye. Waxaad ogtihiin in Siciid Cabdullaahi Deni maanta uu shiriyey golihiisii wasiirada oo uu soo saaray amar faraaya laba waxyaabood faraaya ciidamada ammaanka Puntland. Qodobka koowaad waxa weeye inaysan ciidamada dowladda federaalka ka tirsan ee Puntland ku sugan aysan isaga safri karin magaalooyinka Garow, magaalooyinka Puntland iyo laamiyada, isbaarooyinkana mari karin. Qodobka labaadna waxa weeye inaysan joogi karin oo ku sugnaan karin. Haddaba waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin reer Puntland inay fahmaan maxaa keenay Siciid in go'aankan hadda qaato. Horta waxa keenay cabsi iyo walwal iyo waali uu ka qaaday magacaabidii Jenaraal Jamcaale Jaamac Takar loo magacaabay qaybta 54aad ee Puntland ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa keentay cabsi iyo wareer uu ka qaaday. Go'aankanna wuxuu u qaatay waa quus, desperate, desperation. Yacni Siciid waa nin quusa ismiidaamina, waxa uu go'aan ismiidaamin uu qaatay. Marka maxaa uu isagu wuxuu u arkaa aragtidiisa in dadka reer Puntland uu taageero uga helayo la dagaalanka wiilal reer Puntland. Cadow dibadda uga yimi ma jiree, wiilashan waa wiilal reer Puntland oo qabaa'il reer Puntland, waa ciidamadii Puntland u shaqayn jiro ka tirsanaa waay. La dagaalankooda inuu ku qariyo buu rabaa fashilka maamulkiisa, inuu ku qariyo fakriga iyo dhibta Puntland ka jira, inuu ku qariyo buu isleeyahay dagaal galo dadka reer Puntland dagaal ku furo, cadow baa nagu soo duulay dhow, ciidan baan la dirirayaayo, waan layna qabsan rabaa. Mushaaharaadka uu bixin waayey, xatooyada xoolaha dadka reer Puntland uu xaday. Horta saasuu isaga aragtidiisa u tahay, waana go'aan ismiidaamina. Waxaan rabaa marka ninkan xiniinyaha iska doonaya ee maaragtay maanta yidhi ciidamadu waddooyinka ma mari karaan, tayiisadiisaan rabaa inaan idiin sheego dadka beenta u sheegaya warqadda soo saaraya. 20 cisho ka hor arrin baa jirta aniguna aanan sheegin oo dadku la sheeginoo qarsoon oo dhacday baan idinka sheekeynaya, oo dadka maadaama la xalliyey waxa weeyaan saxaafaddu kama aysan hadlin. 20 cisho ka hor ciidamada hadda waa ogtiin dhowaan uu geeyey meesha la yidhaahdo Laag oo ninka la yidhahdo Citilla uu wato ayaa goor bacdal makhriba fiid waxa ay celiyeen ciidamo sideed ah, sideed askari oo BSF ka tirsan. Laag bay ku celiyeen. Waxay dhaheen: "Boosaaso geli maysaan, gudbi maysaan, noqda." Ciidamadii BSF waa noqdeen, telefon bay dirsadeen, Falluujay tageen. Gurmad baa wuxuu uga yimi Qardho iyo Dharoor, waddaday isbaara dhigteen. Anigu habeenkii dad baa ila yaabay, nin weynu xogogaala ahay, waxaanan xaq sax ahayn weligay ma qorin mana qoro. Habeenkii anigu waxaan qoray Puntland Siciid wuxuu sababayaa in isbaarooyin qabiil laysu dhigto. Dad badan baa yidhi: "Maxaa ka hadlaysaa?" Fahmi waaye. Waxaan ogaa waxa socday. Isbaaray dhigteen. Calaa kulli xaal ciidanka BSF gurmadna Qardho iyo wuxuu uga yimi meesha la yidhaahdo Dharoor. Waxa weeyaan waxay noqotay arrintii ku dhammaatay in Jaamac Rabaax, ninkan oo taliyaha ciidanka RRU-da bahda Dhulbahantada oo madaxtooyada ciidan ka tirsan haysta, inuu la hadlo saraakiishii BSF ta ragga u sarreeyay qaar ka mida, uu yidhahdo: "Ilma adeerayaalo, Citilo waxaan lama aanaan ogeyn, amar dowladeedna ma ahayne, waan khaldannay, arrinta dejiya." Iyagu waxay dhaheen: "Annaga waxba dhiba nagumaba hayso, isbaarada halkan aanu dhiganaynaa, canshuurta federaalkana waa qaadaynaa." Waxay noqotay in la baryo ilma adeerayaal xaaladda dejiya. Taliyaha qaybta cusub haddeer ayaa inta laga diray wuxuu yidhi: "Waa idiin soo diraynaa." Wiilashii loo diray inta Boosaaso uu ka baxay habeennimada oo laba gaari kaxaystay, Falluujo tegey, ayuu ciidanka BSF intuu soo kaxayay isagoo sidii haybad saa u wada gelbiyey oo Boosaaso geeyey. Waxaana laga ballan qaaday mar dambe ciidan BSF wadda ay marayaan inaan agtooda la marin. Siciid horta waa ninka noocaas. Ma ninkii aan ogeyn 20 cisho dhacdadii ka dhacday Balbaara Falluuja sidaa ku dhammeeyey baa raba inuu dad isbaaro u dhigto? Xaggee buu la maraya? Maxay dhalinaysaa wey marka dhacdooyinka noocaasay dhalinaysaa? BSF buu dhahayaa waddaan idinka xidhanaya, Boosaaso ma geli ka dhahan. Falluujay xidhanayaan, alxamdulilah bay xidhanayaan, Qardhay xidhanayaan, inta Cismaan Xamuud dego.
Boosaaso dhexdeeday xirayaan iyo xaafado ka mid iyo dekeday xirayaan. Siciid marka dowladnimada uu hirgelin karaa maxay tahay? Ciidamada Cali Saleebaan ee Maxamuud Mashruuc uu ka diiwaan geliyey meesha la yihahdo u jooga Carmeen 500-a, hadday Boosaaso geli waayaan, waa tagaan hadda Boosaaso maalin walba, hadday Boosaaso geli waayaan nin Carmay xiranayaan. Yaa maraya? Ma Siciid dowladdiisaa maraysa? Sarkaal dowladeed iyo wasiir iyo dowlad maraysaa ma jirto. Baabuurtan cashuur bay ka qaadayaan. Yaa uga futaxun Siciid? Haddii uu yidhaahdo ciidamada Garowgaan la dirirayaa iyo Jimcaale Garowe ma iman karo, madaxtooyadiisa albaabkeeda la xiraya iyo Garowe dhexdeeda xabaddu ka dhacaysaa iyo Dangoroyo iyo bay xiranayaan Ciise Maxamuud Birta Dheeriyo. Xaggee buu maraya? Dowladnimada Puntland shaqaynaysaa maxay tahay? Kuwa Mudug jooga saasoo kaleeto oo wasiir Xaangee leeyahay, hadduu yidhahdo reer Biciidyahan meel baan ka xiranaya, kuwa Leelkasa xaggee maraya? Nin walbaa isbaaru dhigan. Muxuu sababayaa Siciid marka? Arrintani maxay keenaysaa? Garaadkiisu uusan fahmi karin maxay tahay? Wiil Maxamuud Saleebaana oo Puntland mushaar ka qaata iyo wiil Maxamuud Saleebaana federaal mushaar ka qaata isma laynayaan. Hadday islaayaanna maxaa dhalanaya? Waxa dhalanayo ka imanaya waxay tahay in isbaarooyinna la isu dhigto, guryaha la iskala soo baxo, aano ay tagto. Hadduu mid jid ku xiro, mid kaleeto uu jid ku xiro, wiil Cali Saleebaana oo Puntland mushaar ka qaato, maxaan ku idhahdaa, mid federaal ka qaata miyaa islaynaya? Hadday islaayaan siyaa isku diray? Siciid baa isku diray. Su-aashu waxay tahay, wiil Maxamuud Saleebaana Puntland mushaar ka qaata iyo wiil Maxamuud Saleebaana federaal mushaar ka qaata, wiil Cali Saleebaana federaal mushaar ka qaata iyo mid Puntland mushaar ka qaata, mid Leelkasa iyo mid reer Biciidyahan oo federaal ka qaata iyo mid Puntland ka qaata iyo saasoo kale Ugaar Saleebaan, Siwaaqroon, waxaasoo dhan waa ciidamo reer Puntland, soo maa? Yay yihiin? Micirkay ka soo duuleen? Yaa isku diraaya oo israadsanaya waddooyinka inay isku raadsadaan? Waa Siciid way cidda sababaysa. Ma fahmi karo isagu, laakiin isagu muxuu rabaa? Siciid wuxuu rabaa, aragtidiisa u leeyahay, abuur fidno ay isku laayaanin dadka reer Puntland iyo ciidankoodu, si isaga culayska siyaasadeeda haystaa uu uga dego ama uu u arko inuu ku badbaadi karo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Siciid kama badbaadi karo arrintan, sababtoo ah Boosaasay joogaan ciidanku, Carmay joogaan, waxay joogaan nin Garowga, waxay joogaan nin Qardho, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan nin Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Jariiban bay joogaan. Intaasoo dhan ma ugu tegi karaa? Hal taliyay leeyihiin haddeer iyo hal center iyo dowlad federaal ay hoos tagaan, waa isu gurmanayaan. Xabadda uu Boosaaso ama laa ka bilaabo ilaa Jariiban ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Galdogob bay soconaysaa iyo Carmo, sababtoo firimbi baa loo yeerinaya. Hal taliyay leeyihiin, hal amar bay qaadanayaan. Ma ka bixi karaa? Su-aashu taas wey. Mideeda kaleeto, dad baan waddooyin u istaagayaa buu leeyahay, xeryay leeyihiin, muu u tago? Dekeda uu canshuurta ugu badan ka qaato, laba waxay u jiraan 20 tallaabo BSF ay joogaan ciidamadii federaalka, muu u tago? Ma qaban karaa? Kuwa Carmo jooga oo laamiga dhinaciisa degan ma u tegi karaa? Waa qabiile, isaguna waa qabiil, iyaguna waa qabiile. Muxuu dadka beenta ugu sheegaya? Marka Siciid waxa weeyaan horta waa nin isqarxiyey oo ismiidaamiyey oo arrintaana duruuftu ay ku khasabtay. It is too late, Siciidow, waa late way. Xerii faldhaan waa kala dhaceen. Waxaan xilli horaa lagu lahaa, sanad iyo bilo ka hor bay socotay. Orod iska qabo oo ragga qaar door oo war farsamayso. Hadduu tayiso iyo dadnimo iyo hogaamin leeyahay, ninkaan sidiisaba go'aan ma qaato, waxna ma xalliyo ilaa ay godka biyihiisa godka, biyuhu godka ugu dhacaan, daadku ilaa uu qaato oo meeshuu degan yahay ugu galo. Siciid horta wax ma xalliyo, waa ninka noocaas. Maanta wuxuu leeyahay meel walba loo fadhiyo. Siciid waxaad ogtihiin in looga warwareegayey xasaanad yaroo xoogaa maaragtay sharciyadda uu haysto labada sani barka u haray oo doorashadii khaldanayd oo boobka ahayd uu kusoo baxay. Isagiiba hadda dhagax tuurka bilaabay. Marka waxaanu ogeyn horta nin guri daara ku jira dhagax ma tuuro. Dagaalkan uu Siciid maanta ku dhawaaqay, cidda uu u daran yahay oo ku burburaya waa Siciid waaye, sababtoo ciidamadaasi cidna wax ma yeelaan. Isagaa wuxuu ku fashilay Siciid inuu dowladda federaalka ciidankan uga soo qaado lacagtoodii. Maxaa keenay marka oo dhacay? Waxa yaalla meesha dhacay waxay tahay dadku xaqii ay Soomaaliya ku lahaayeen bay doonteen. Hadda tusaale ahaan ciidamada BSF iyo ciidamada Jimcaale labadaba isagaa ka jaray mushaharkan, waa ka jaray adeegii saadki, wuxuu dhan buu ka jaray, waa la diriiray, waa go'doomiyey, waa socdeen, Xamar bay tageen, dowladda federaalka ciidamo qaran bay noqdeen. Maxaa u noqoteen buu hadda rabaa inuu kula diriro. Cidda abuurta dhibta yaa weeye? Waa Siciid weeye. Kuwaan kaloo hadda ku biirayo qabaa'ilka kale ka tirsan oo meel walba Puntlandna jooga, mushahar ay ka waayeen, waa kuwii Calmiskaad ka soo dagaalamay weeye kulligood bay horta dowladda federaalka uga biireen. Lacagta mushaharkay helaan magaalooyinka Puntland buu galaa, dhaqaalaha Puntland buu wax badan ku kordhiyaa. Taasi horta cidda khaldan oo gardaran waa Siciid. Puntland bay joogaan, dhulkooday maraa, cidna wax ma yeelaan. Siciid weeye cidda hadda fidnada hurinaysa oo wadda. Siciid marka muxuu ku badbaadi karaa? Wuxuu ku badbaadi karaa dadka reer Puntland oo isu keeno, talada oo dhulka dhigo oo lala qabto. Puntland isagu ma leh, waa lala leeyahay. Dadkan federaalka mushaharka ka qortay xuquuqay ku leeyihiin wey, dad reer Puntland wey. Isaguna uguma maaragtay dimdimlayn karo oo maxaa ku dhahdaa uguma hanjabi karo oo kama dhigi karo ajaanib banaanka u waa tirtiraya, waa yeela, ma yeeli karo. Dad reer Puntland wey. Guri guri bay u gelaysaa xabaddu.
Cid uga tayaysa xunina ma jidho, meel nabad lagu seexanayaa ma jidho. Yuu eryaya talada inuu dhulka dhigo, kuwa federaal iyo isaga iyo inta reer Puntland iyo inta siyaasadda dhexda ka ah meel la isugu yimaado, lana raadiyo xalkii ninkan iyo dalkan loo kala badbaadin lahaa. Oo weliba isagu labadiisa ay barka hadduu raboba haba ku dhammaysta. Hadda cid isaga ku foogan oo rabta inay eridaa ma jidhee, isagii baa edab darro la wareegaya. Adugu haddaad siyaasaddii federaalka ka hor timi oo murtasaq u shaqaynaya, calooshii u shaqaystaa Imaaraad noqotay, oo wax walba oo dowlad Soomaaliyeed ka hor timi, adigu maa soo qaadato, maad la heshiiso u tagto, ciidanka qodho mushaarkooda uga keento. Markaa u diiday oo kii Puntland u diiday oo naagahaagii ciyaalku gurteen mushaarkii canshuurtii Puntland oo ay doonteen xuquuqdii ay kula Soomaaliya ku lahaayeen, baad soo ordaysaa, waxaa odhanaysaa, maxaan ku idhahdaa, waa idinla diriraya, Puntland baa ka safay. Yaa safayn ka dhaa Siciid? Horta hal mid ogaada, hal meel buu xakumaa Puntland, madaxtooyada Garowe uu joogo bes buu haystaa. Tii Boosaaso meeda ma isagaa xakuma? Ma xakumo. BSF baa waa hore ka eriday, 5 sano ma seexan. Tan Qardho saasoo kaleeto, Bahdir buu ka baqaya Cusmaan Xamuud, 5 sano ma seexan. Beerta Xorgobluu seexdaa, tan Garow wuu seexdaa keliya. Dalka wax kaloo haysta iyo ayraboorada iyo dekedaha. Ilaahay baan ku dhahay, ma been baan isu sheegaynaa? Ayraboorradii, dekedaha iyo madaxtooyada Garowe meelaan ahayn miyuu Siciid haystaa? Ma haysto. Inta kale gacantiisa kuma jidho. Waa lagu xeerinayo, lagu xurmaynayo, waxaa la lahaa maanteed buu haystaa, yaan la faragashan. Isagii baa maanta raba inuu Puntland dab ku shido, oo weliba dabkaas wuxuu u arkaa oo ka dhex arkay ceebihiisii iyo fashilkiisii Puntland maanta inay ku dul burbudhow ku dhow, inuu ku dhex qariyo, inuu la diriro maanta reer Puntland iska horkeeno. Laakiin ma oga, dab buu ku ciyaarayaayo gacanta la galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.